Sulxigu islaamnimada qiimo weyn buu ku leeyahay, siiba markuu yahay muslimiinta dhexdoodii. Walidalik baa Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqoodu iyo shirshirka iyo waxaan loo faqfaqayo khayr in badanoo ka midi ma laha baa la yidhi. Ka khayrka laysku farayo iyo ka sadaqada laysku farayo ee dadka wax loogu ururinayo khayrka ku jiro iyo ka dadka lagu heshiisiinaya buu Rabbi leeyihi. Ka maxay? Aw islaaxin bayna annaas. Weliba islaaxu bayna naaska, dadka barh baa u gala magacaad ku heshid, kursi aad ku doonatid, mansab siyaasi aad ku heshid, labada reer baa soo heshiisiyey si dowladda wax looga helo ama waxa war ma aha. Dadka waxaa loo heshiisiiyaa waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, cidda samaysa heshiisiinta dadka iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima baa Ilahay yidhi. Ajar weyn baanu siinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdaba rogmeen. Waayo dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi, ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku kuuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshada aad madaxa isu gelisid. Dowladdaadu ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah. Asalku laakiin waxa weeyaan war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahdo Islaamku uu ururiyo meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhoweysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado, markaasaad tidhi heshiiska qaata, magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabaad xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadkan waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas. Oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiin aan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Mas'alaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya, Qur-aanka lainoogu sheegay, dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo. Waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi.